Waan idin salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Recap. Maanta waxaan sharxi doonaa filin aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo I Am Number 4. Haddaba waa kan filinkiiye, daawo oo taxadarna. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa nin ilaaliya ah oo ku dhuumanaya bartamaha kaynta. Si lama filaana waxaa soo weeraraya makhluuq Dahsoon. Wiilkan oo lagu magacaabo Number 3 ayaa isku dayay inuu baxsado isagoo bahalku eryanayo. Si kastaba ahaatee, waxaa qabtay taliyaha Magdorianiska, kadibna meeshaa ku dilay. Dhan kale waxaa layna tusayaa wiil lagu magacaabo Johan, magaciisa labaadna loo yaqaano Number 4. Wuxuu ku raaxaysanayaa wakhtigiisa isagoo haweeney la jooga xeebta. Markuu badda joogo, lugtiisa ayaa waxay bilaabaysaa inay dhalaasho, taasoo sababtay markaas inuu qayliyo xanuunka lugta ka haya awgeed. Waxaa kaloo humaagiisa aan arkaynaa Number 3, kaasoo uga digaya in meeshaas ay ka soo socoto markaa dhibaato aad u weyn, uuna ka codsanaya markaa meesha inay iskaga cararaan. Waxayna bilaabayaan meesha inay iskaga tagaan. Ilaaliyaha Johan oo lagu magacaabo Henry wuxuu imaanayaa markaa Johan, kadibna wuxuu ogaanayaa in nambarkii saddexaad la dilay. Taas awgeed isla markiiba Johan wuxuu bilaabayaa inuu dhaho aan ka guurna meeshan xeebta ah. Waxayna gubayaan dhammaan sawiraantii meesha ay ku galeen ka hor intaysan meesha ka tegin. Intay jidka sii socdaan, Johan wuxuu sharaxayaa in isaga iyo siddeed kaloo carruura ay leeyihiin hibo markaa u gaara. Ninkan bidaarta leh ee aan ku aragnay bilowga filimka, Henry ayaa loo xilsaaray inuu ilaaliyo, wuxuuna ka tirsan yahay Magdorianiska. Nabarrada lugtiisa ka muuqda Johan ayaa muujinaya in nambarkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba la dilay. Henry wuxuu siinayaa Johan aqoonsi cusub, sidoo kale wuxuu amrayaa inay meesha iskaga guuraan. Waxayna go'aansadeen inay u guuraan guri duuga oo ku yaala kaynta. Halka markay tagaan waxay ka helayaan boodh uu ku sawiran yahay ciyaaryahan kubadda cagta ah. In yar kadib Henry wuxuu bilaabayaa inuu taatiro dhammaan social mediaha Johan si aysan Magdorianisku u raadsan. Isla markiiba waxay maqlayaan qaylo dheer taasoo ka baxaysa guriga bannaankiisa, waxaana soo baxday inuu yahay ey oo bannaanka ku xiran. Habeenkaas kadib Henry wuxuu aamusnaan ku qariyey sanduuq daahsoon gudaha saacad markaa qolka dhexdiisa taalay, isagoo aan Johan ogeyn. Dhan kale nambarkii lixaad ayaa imaanaya bangalow ama meeshii xeebta ahayd ee kuwani ka soo carareen, laakiin nasiib wanaag cidina meesha kuma helin. Subaxii xigtay Johan maskaxdiisu way isbeddeshay, wuxuuna rabaa inuu aado dugsigiisii waxbarashada. Henry isagoo aan raalli ka ahayn ayuu siinayaa telefoon. Markuu dugsiga Johan yimaado wuxuu fiirinayaa jadwalkiisa. Intaa kadib wuxuu arkayaa gabar lagu magacaabo Saara oo ku jirta qolka maamulaha, waxayna sawiraan ka qaadaysaa dugsiga dhexdiisa, isagana markaa way soo jiidatay. Intaa kadib adminka shaqaalaha ayaa waxay Saara ku amraysaa inay Johan u kaxayso sanduuqiisa. Marka uu qaybta sanduuqyada joogo waxa uu imaanaya wiil lagu magacaabo Marki iyo saaxiibadiis, waxayna ugu yimaadeen si ay isu baraan. Markay ka tagaan, Johan wuxuu arkayaa isagoo garaacaya wiil lagu magacaabo Sam gudaha sanduuqyada, wuxuuna bilaabayaa Johan inuu wiilka u tago oo uu la saaxiibo. Marka dugsiga laga baxo, Johan wuxuu mar kale arkayaa Sam oo ay ku jeesjeesayaan Marki iyo saaxiibadiis, wuuna xanaaqayaa. Wuxuuna samaynayaa inuu qabsado kubaddiisii, kadibna uu si xun markaa uga jaro mid ka mid a saaxiibadii Marki. Isla markaa Johan wuxuu ogaaday in Saara ay xiisaynayso isaga oo ay si qarsoodiya sawiraan uga qaadanayso meel fog. Dhan kale Magdorianiskii waxay joogaan bangalow ama xeebtii, waxayna ogaadeen in nambar 4 uu nool yahay. Habeennimadii Johan wuxuu helayaa website-kaasoo Saara ay soo dhigto dhammaan sawirada ay qaado. Halkaana wuxuu ka helayaa album kaasoo ay ka buuxaan sawiradii ay ka qaaday isaga. Si kastaba ahaatee Henry ayaa markaa si badheera u baabi'inaya ama u dhilid garaynaya dhammaan sawiradii ay ka qaaday Johan. Ujeedka uu ka leeyahayna waa inaysan Magdorianisku soo raadsan isaga. Maalinta xigtay inta lagu jiro fasalka, gacmaha Johan ayaa waxay bilaabayaan inay dhalaalaan oo ay sii daayaan iftiin, iftiinkaasoo loo yaqaano Lumen. Isagoo argagaxsan ayuu bilaabayaa inuu ordo qolka waardiyaha, wuxuuna isku dayayaa inuu nalka demiyo. Henry wuxuu arkay in iftiin isku mid a ay ka baxayaan saacadda, wuxuuna isla markiiba u dhaqaaqay dhanka dugsiga, wuxuuna maareeyey inuu dejiyo isaga, isagoo u sharaxaya in dhalaalku uu yahay awood markaa isaga u gaara. Markay guriga yimaadeen, Henry wuxuu u sheegayaa Johan in awooddiisa ay sii kordhayso hadba marka kasii dambaysa, loogana baahan yahay inuu maareeyo awooddiisa. Isagoo awooddaa xiisaynaya, Johan wuxuu markaa ka dhuntay guriga, wuxuuna rabaa bal inuu ogaado qayb ka mida markaa awooddiisa, halka eegiisu uu si qarsoodiya u ilaalinaya isaga. Dhanka kale taliyaha Magdorianku wuxuu iibsanayaa dhammaan cuntada ku jirta subermarketka, isagoo raba inuu ku quudiyo xayawaanada waaweyn ee daahsoon. Johan si uusan filanayn ayuu la kulmayaa Saara oo waddada markaa maraysa. Inta ay waddada sii wada socdaan waxay arkayaan Sam iyo aabihii oo ka gudbaya waddada. Saara ayaa waxay ku casuumaysaa gurigooda si uu ugu casheeyo, qoyskoodana markaa ay halkaa ku baraysaa. Saara waalidkeed ayuu Johan u sheegayaa in gabadhoodu ay aad u xiisayso inay sawirada qaado. Markay casheeyaan kadib waxay aadayaan qolka Saara, halkaasoo Johan uu ku ogaanayo buug kaasoo muujinaya in gabadhani aysan jeclayn in la sawiro. Nasiib darro, Johan eegiisii ayaa bannaanka ka soo muuqday isagoo si joogta u qaylinaya, kuna sababtay Johan inuu baxo. Maalinta xigtay Sam ayaa wuxuu weydiinayaa Johan dhacdadii fasalka dhexdiisa ahayd, laakiin wuu diiday inuu uga jawaabo. Inta ay sii wada socdaan, Sam ayaa wuxuu uga digayaa inuu ka fogaado Saara.
Rinji casaana oo u geliyey Maarki sanduuqyadooda ayaa meesha ka qarxay ama ku daatay iyagii. Calaacasha Johan ayaa bilaabaysa inay markaa dhalaasho xanaaq darteed, laakiin nasiib wanaag wuu xakamayn karaa markan xanaaqiisa, wuxuuna samaynayaa inuu meesha iskaga dhaqaaqo. Wuxuu raacayaa xaafaddiisii. Markay musqusha nadiifinayaan, Sam ayaa Johan weydiinaya wax ku saabsan aabbihiisa dhabta ah, kaasoo ku waalnaa alieniska oo si lama filaana loo waayey. Sam ayaa markan wuxuu ku andacoonayaa in aabbihii ay qafaasheen aliensku. Henry ayaa sidoo kale isna cilmi baaris aada ku sameeyey, wuxuuna tegayaa warshad duuga, wuxuuna ka soo helayaa calaamado daahsoon sida dhagax dhalaalaya oo yaab leh, kaasoo loo yaqaano goobjooge. Marka habeenkii la gaaro, waxaa isla jooga Saara iyo Johan, waxayna qiratay in Marki ay ahaan jireen lamaane, waxayna kaloo raacisay in markii ay kala tageen uu dhammaan sirteedii uu bannaanka keenay. Intaa kadib labadoodii ayaa waxay raacayaan gaari hubaysan kaasoo kaynta dhex maraa. Marka ay sii socdaan, si lama filaana Marki iyo saaxiibadiis ayaa soo weeraray, waxayna bilaabayaan inay garaacaan Johan, halka mid ka mida uu afduubtay Saara. Johan ayaa markan ku qasbanaaday inuu isticmaalo awooddiisa aadka ah, halka Saamna uu si qarsoodiya u daawanayo. Aakhirkii wuxuu badbaadiyey Saara, wuxuuna ku dhowaaday inuu jebiyo gacanta Maxi. Ugu dambayntii wuxuu u sii wadaa Saara gurigoodii, wuxuuna helay fursad uu ku dhunkado. Johan ayaa ogaaday inuu sii xoogsanayo oo xooggiisii uu sii badanayo, maadaama uu hadda ku guulaystay inuu calaacasha ku jebiyo nal waddada ku yaala. Maalinta xigtay, shariif maxalli ah kaasoo ah Maarka aabbihii ayaa ka soo muuqday guriga Johan, isagoo su'aala weydiinaya Johan. Wuxuu ku eedaynayaa inuu shalay soo weeraray wiilkiisa, laakiin Johan wuu diiday, isagoo sheegay inuusan aragba wiilkiisa. Kadib markii uu baxay, Henry wuxuu ku faanayaa Johan sababtoo ah wuxuu isticmaalay awooddiisa. Cabaar kadib Henry ayaa wuxuu soo jeedinayaa inay baxaan, maadaama aysan meesha sii joogi karin caqabadeedoo badan awgeed. Johan wuu diidayaa sababtoo ah wuxuu jeclaaday Saara, isla markaasna wuxuu weerarayaa ilaaliyihiisa. Labadooda waxaa dhex maraya dagaal yaroo kooban. Daqiiqado yar kadib Henry waa la afduubay. Johanna wuxuu ku qasban yahay inuu soo badbaadiyo ilaaliyihiisa. Isagii Sam ayaa israacaya oo aadaya markaa goobta loo tilmaamay. Markay meesha yimaadaan, Johan wuxuu Sam amrayaa inuu raaco nin, isna si qarsoodiya ayuu u soo gelayaa guri, halkaas uu ka helayo dhowr wargeys oo ku saabsan dad la la'yahay. Aakhirkiina wuxuu helayaa Henry oo la xidhay, waxaana shaaca ka qaadmatay in kooxdan soo afduubatay Henry ay tahay laba dhagarqabe oo ay soo dirsadeen Magdorianisku. Si lama filaana, Magdorianiski ayaa albaabka soo furay, iskuna dayey inuu weeraro. Henry wuxuu la dagaalamayaa shisheeyahan, halka Johan iyo Sam ay meesha rabaan inay ka baxsadaan. Nasiib darro, Sam ayaa wuxuu luminayaa furihii baabuurka. Johanna wuxuu ku qasban yahay inuu isticmaalo awooddiisa si uu baabuurka u kiciyo. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta aysan bixin, Magdorianiski ayaa xabad ku dhuftay Henry. Inta xaaladda lagu jiro, Henry wuxuu mindidiisii u dhiibayaa Johan iyo sidoo kale dhagaxii goobjoogaha ahaa. Henry wuxuu sidoo kale amray in la helo carruurtii kale, maadaama awooddooda la isku daray ay ku filan tahay inay joojiyaan Magdorianiskan. Dhan kale, waaxda Shariif ayaa soo weerartay guriga Johan, wuxuuna caddeeyey inuu yahay argagixiso. Dhan kale, Saara waa mid ka shakiday isaga oo xitaa waxay bilowday inay weydiiso su'aalo. Johan wuxuu soo ag istaagayaa guriga Saara isagoo raba inuu wax walba u caddeeyo. Saamna si lama filaana ayuu u helayaa eygii Johan. Si kastaba ahaatee, booliska ayaa markaa isugu soo baxay guriga Johan. Johan iyo Saara waxay joogaan guriga saqafkiisa sare. Isla markaa Saara ayaa istaagaysa oo ka siibanaysa guriga saqafkiisa. Nasiib wanaag, Johan ayaa wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo isagoo isticmaalaya awooddiisa, wuxuuna muujiyey awooddiisa marka lagu qasbo inuu kor u qaado mid ka mid a baabuurta booliska isagoo awooddiisa isticmaalaya. Labadoodii ayaa ka cararay booliskii, waxayna aadeen dugsigoodii. Dhan kale, Magdorianiskii waxay soo aadeen dhinaca dugsiga. Inta aysan soo gaarin, waxay ka hor imaanayaan Marki iyo aabihiis. Taliyaha Marcos ayaa ugu hanjabaya inuu dili doono. Nasiib wanaag, Sam ayaa wuxuu ku wargelinayaa saaxiibkiis in Magdorianiski ay ku hareersan yihiin dugsiga. Labadoodii ayaa waxay isku dayaan inay baxsadaan. Si lama filaana, Number 6 oo lagu magacaabo Jane ayaa la soo baxday hubkeeda gaarka ah, kana caawisay inay la dagaalamaan shisheeyaha. Dagaal ayaa dhacaya. Jane waxay si guula markaa u baabi'inaysaa dhammaan shisheeyihii iyadoo isticmaalaysa xawaaraheeda. Dhan kale, Magdorianiskii waxay sii danayaan bahladooda oo ay ka mid tahay qorato duulaysa. Marka xaaladda lagu jiro, eygii Johan ayaa si lama filaana isugu beddelaya bahal argagax leh. Isagii Saamna aakhirkii way isku biireen, waxayna ogaadeen in bahalkii uu qas ka dhex wado gudaha dugsiga. Eygii ayaa soo muuqday oo ka caawiyey Johan inuu la dagaalamo xayawaankan. Dagaal dheer kadib, eygii wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado qoratadan duulaysa. Marka uu ka takhaluso, wuxuu u muuqdaa markaa mid dhaawaca, wuxuuna dib ugu noqonayaa eygiisii quruxda badnaa. Dhan kale, halgankii Jane way sii wadaa, iyadoo Johan ka codsatay inuu awood siiyo isagoo isticmaalaya luman ama laydkii ifayey. Labadoodiina waxay sii wadaan dagaalkii ay kula jireen Magdorianiska. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen inay tirtiraan. Johan, Jane iyo Sam waxay u ordeen garoonka kubadda cagta, halkaasoo taliyaha iyo xayawaano kale markaas ay joogaan.
Iyagoo awooddooda isku darsaday, Jane iyo Johan waxay si fudud u baabi'inayaan dhammaan ilaalada, iyagoo ku dhowaaday inay dilaan taliyaha. Si kastaba ahaatee, Jane waxaa qabsaday daanyeer. Johanna markan wuxuu ku qasban yahay inuu caawiyo isagoo isticmaalaya Lumen. Johan ama number 4 ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay inuu dilo taliyaha, wuxuuna ku dhintay qarax weyn. Labadoodii waxay ka badbaadeen qaraxa. Maalintii xigtay way midoobeen iyagoo dhagaxyo buluuga isa saaraya. Sam hadda waa mid ka mid a kooxda Johan. Dhammaadka filinkana Johan wuxuu siiyey shumiskiisii u dambeeyey Saara. Johan, Sam iyo Jane ayaa ka baxsaday magaalada. Filinkiina saas ayuu markaa ku dhammaaday. Haddii aad xiisisid muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan like garee si markaa dad badan uu gaaro. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.